First aidku waxa weeyaan gargaarka degdega ah eed qof siinayso ka hor intaanu, ma garanaysaa, waxa weeyaan adeega caafimaad ama ambalaasku intaanu u iman, qofkaa gargaarka sii siinayso ee aad ku sugsiinayso inta adeega caafimaad loo qaadayo ama uu imanayo ayaa first aid la dhahdo. Haddaba adeega caafimaad ee qofkaa la siinaya uu kala duwan yahay. Waxaa jira adeegyo caafimaad oo qof la siin karo marka uu xaalad qabsato. Waxaa jiri kara qof uu bleeding jiro oo dhiig baxaya, qof, ma garanaysaa, wax weeyaan shock ku jira oo coma ku jira oo dhulka yaallood aragtay, qof uu meel ku soo duntay oo isagu, ma garanaysaa, wax weeyaan hadli kara la neefsan la, hase ahaatee haddana dhaawac jiro, bleeding le, intaba iskugu darsamay. Haddaba intaasoo dhan programka markaad aragto eed qofkii hubiso, xaaladiisii eegto, waxaad adigu aragtay inaanu qofkan yahay qof, ma garanaysaa, wax dhulka yaalla, laakiinse maad ogeyn xaaladiisa waxa ku dhacay. Lix toddobadaa qodob baad mari doontaa oo first aidka khuseeya marka la sameynayo waxa loo yaqaano CPR ka. Marka la sameynayo waxa loo yaqaano CPR marka la sameynayo, waxa la maraa ama waxa la first aidka qaybta CPR ka marka la sameynayo toddobadaa qodob baa la maraa. Toddobada qodob baynu sharaxi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan assess situation. Xaaladdaad hubinaysaa. Xaaladda qofkiibaad aragtay meel isagoo yaalla, waad la kulantay, xaaladii meeshaas ka hubinaysaa. Xaaladda meesha maxaa dhacay horta? Qofka ma gaadhaa jiiray? Ma meel baa kusoo duntay? Ma qarax baa halkaa ka dhacay oo qarax baa dhacay? Ma xabad baa lasla dhacayaa, qofka xabad baa ku dhacday? Ma qofku miyuu gubtay oo qof gubtay weeyaan? Xaaladii meeshaasaad horta situationkaad hubinaysaa. Situationka sideed u hubinaysaa? Adigu naftaada intaad, magaranaysaa, sileeda qofkaa badbaadi, laga yaabaa inuu, magaranaysa, waxayn adigu taadu halis gasho. Meeshan baabuu qarax ka dhacay, qof baa, dad baa yaalla meeshood aragtay, iskaga carari maysid, odhan maysid dadkanaa badbaadinaya. Hase haatee waxaad samaynaysaa adigu number one, xaaladda meeshaasubaad hubinaysaa. Xaaladda meeshu haddii degantood aragtaan inay degan tahay, qodobka labaad ee ah check casualty, qofkii baad hubinaysaa. Markaad dul timid, situationkii guud waad eegtay, waa xaaladdu waa okay, waa normal wax walbaba. Qofkii baad dul imanaysaa, qofkii baad xaaladiisii eegaysaa. Xaaladiisii markaad eegto qofkii eed sidaa udu timaado eed xaaladiisii eegto, waxaad aragtay qofkan inuu naqas ku hayo. Qofkii baad aragtay inaanu neefsanayn, naqaskaa haya, hase haatee wax ku dhacay ma hubtid, mana garanaysid. Qofkii baad eegaysaa jirkiisii kale, naqaskii waan arkay inuu hayo, bleeding ma leeyahy? Dhiigbax ma leeyahy? Dhabarka ma dhaawacba kasoo gaadho? Spinal cord injury waxa la dhahaa, laf dhabarta ayaa dhaawac ka gaadhay. Qofkii baa horta iska wada hubinaysaa xaaladiisi. Markaas qodobkaa labaad, xaaladii aad qofkii hubisay dul timaado, check response. Response ma leeyahay qofkan? Makuu jawaab celinaya? Qofkii baa dul timid, hebelow waa tiri ama heblaaye, response male, ma uu kuwa jawaab celinayo. Taa maxaad ka aqli qaadanaysaa ama arday aad ka fahmaysaa? Inuu qofkani aanu neefsanayn, soo maaha? Qofkiibaa dabeetana markaad xaaladiisii eegto ee dabeetana aragto inaanu qofkii neefsanayn, aanu hadlayna, ee xaaladiisina hubisada aragto inuu naqaskun hayo, bleeding aanu lahayn. Bleedingku waa maxay? Waa dhiigbax. Qofku dhiigbax, waxbaa saray, waxbaa muday, bir midii baa la geliyey, gaadhaa jiro, lug baa gooday, waxaasoo dhan qofkii malay. Qofkii baad hubisay, waa dul timid, maxaad samaynaysaa? Open the airway. Airwaygii baad furaysaa. Sidee loo furaya, arday? Practicalka waan tusi doonaa. Airwayga sidaasaad usoo qabanaysaa, sidaasaad qabanaysaa, chin lift and head tilt. Halkaasaad daankaad saa qabanaysaa, madaxiisana hoos baa foorinaysaa, intiisaa kale waa ina sinaataa. Airwaygu waa cunaha hawada. Airwaygu wax weeyaan trachea, intaa hawada, hawa mareenka weeyaan. Hawa mareenka waa intaa. Sidaasaad qofkii u qabanaysaa, sidaasaad u eegaysaa. Sidaa markaad u eegto, sidaa qofkii u qabato, afkiisii baad eegaysaa. Afkiisii ma waxbaa ku jira? Haddii wax ku jiro kasoo saaraysaa. Waayo waxaan airwayga xidhay waa waxaan ku jira, waxba u liqayba wixii markuu ku dhacay, ama gaadhiga jira ama qaraxbaba qofkii la kulmay, ama meel baa kusoo duntay, camuud baa qofkii afka gashay, camuud baa kasoo saaraysaa. Haddaad iska furto un, ardayga, airwaygii, qofkii afkii wax kaga jiraan, taa micnaheedu wax weeyaan waxba maad qaban, waxba maad samayn. Waad soo kasoo saaraysaa wixii ku jiray. Markaad open the airway samayso, commence chest. Chestkii baad eegaysaa. Maxaa lagu eegayaa? Saddex waxbaa lagu eegayaa, saddex waxbaa lagu eegayaa. Ka koowaad waxa weeyaan look, ka labaad waxa weeyaan listen, ka saddexaadna waa feel. Kan waxa weeyaan waa eeg, kana waa dhegeyso, kana waxa weeyaan dareen. Saddexdaasaad ku eegaysaa. Saddexdaa qofku male ma leeyahay, waad hubinaysaa. Qofkii baad dul timid, waad eegaysaa, chestkii baad eegaysaa, waad eegaysaa. Markaad eegto, listen waad dhegeysanaysaa, feel waad dareemaysaa. Maxaad raacinaysaa? Dhegeysashadiiyo iyo dareenkaas raacinaysaa. Sidaad eegaysaa, chestkii baad eegaysaa. Qofki waa kan, Male waad iga arkaya, sanaan dhegeystay, waanan eegay, chestkii ma dhaqdhaqaaqayo. Waxaa aragtay chestkii inaan dhaqdhaqaaqeen. Commence rescue iyo continue CPR, labadaasaas raaca. CPR ki baad dabeetana bilaabaysa. CPR ka sidee loo bilaabaya? Practical baynu ku siin doonaa, insha Allah bilah kariim, oo qofaan jiisin doonaa. Waxaad samayn doontaa 15 jeer baad qofkaa CPR u samaynaysaa, adigoo saa, adigoo jilba fadhiisanaya. Waa la jilba fadhiisanaya. Iminkaan waan taaganahay, laakiin waa jilba fadhiisanaysaa. Labada jilib baad u fadhiisanaysaa, waa istoosinaysaa gacantaada halkaa labada laab kala dhexdooda chestka ayaa saa u saaraysaa oo dhinaca wadnaha xiga, deetana saasaad u siinaysaa. Chestkii baad 15 jeer tirinaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Meelo socotaan, arday? 15 jeer markaad siiso, maxaad siinaysaa? Rescue baad siinaysaa. Rescue breathing wax weeyaan mouth to mouth ventilation waxa la dhahdo. Afkaad afka u gelinaysaa. Iminka afka u gelinmaysid oo de qofku waa bilaadan weeyaan, dadka xanuunada qabo afka lagu kala qaado ayaa jira, oo dee magaranaysa waxay qof aanad hubin afka saa u gelinmaysid. Laakiin se haddaad wax iskaga dhigi karto oo maro oo kale iskaga qaban karto ama wax iskaga dhigi karto, ama qof dee familigaaga yahay ama ehelkaaga ood garanayso oo qof dee aan xanuun qabin ama qof kula socday kale yahay ood hubto qofka caafimaadkiisa, afkaad afka u gelinaysaa. Laba jeer baad dabeetana siinaysaa. Laba jeer markaad siiyo, waxaan arkay, waan hubinayaa qofkii ma neefsanaya meeyi. 15 jeer oo kalaa tirsanaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 markaad siiso ee siiso laba jeer oo breathing ah oo rescue breathing ah oo afka afkaad u gelinaysid ood ku afuufsa, oo lagu afuufaya. Waa ama isaga neefta kama soo nuugaysid, adigaa siinaya, waa lagu afuufaya, soo maaha? Marka sidaa tiraahdeed qofka aragto inuu neefsanayo bes, comfortable position waxa la dhahdo u dhigaysaa, oo position inta uu loo imanayo uu usii yaallo oo deganaansho ah oo qofkaasi degayo ayaad u samaynaysaa. Dabadeetana call for help, helpigiina waa dirsatay, waa laguu soo socdaa. Intaa qofkaad usii samaysay waa laguu soo socdaa. Xaaladii situationkiina waa okay, qofkiina wuu neefsanayaa, adiguna qofkii ajar baad ka helaysaa, qofkiina dee waa naftiisii baad badbaadisay, adiguna ajar baad ka helaysaa. Ardaya, maxaan idhi ka koowaad? Assess situation ayaad xaaladaad hubinaysaa guud. Check casualty, sax. Check response, good. Qofkii markaad la hadasho deeta maxaa ku xiga? Open the airway. Airwaygaad furaysaa, saasaad u dhigaysaa. Sidee odhanaysaa? Sidaas tracheaha ama cunaha hawe mareenka ayaad sidaa u qabanaysaa. Qofkii waa hawo furnaadaa adigoo eegaya inuu cunaha ama afka wax ka galeen, soo maaha? Commence chest, chestkii baad eegaysaa, ma neefsanayaa qofkani, soo maaha? Markaad aragto saddexdaa aad ku eegto, look, listen and feel, eed aragto qofkii in xaaladiisa okay tahay, commence rescue. Maxaad siinaysaa? Ha, continue the CPR. Qofkii dabeetana waxaad aragtay inaanu neefsanayn, airwaygiina uu furan yahay, rescue baad bilaabsaa. Rescue markaad bilowdo, maxaa ku xiga? CPR ti.